Inaan ku xishmeeyey xishmadaada xishmad kuugu daray, laakiin haddaa runta laga hadlo uma qalantid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan asxaabteena qaaliga meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Amiin iyo muuqaal kale cusub oo xiis leh. Allah cizag. Horta intaan muuqaalkeena u gudagelin, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Marka hore waxaan kusoo dhaweyn doonaa walaalkey Muhanad Cadde.
Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u salaamantihiin walaalaheena nagu xiran, waqti walbana xaadir u ah, meel walba oo aan joogno inaa nala socotaan oo welibana xaadir noo ahaataan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Kulley waad ka dareemi kartaan sababtaan maanta halkan usoo fariisanay iyo ciwaankeena ama mawduuciin wuxuu yahay. Hadeertaana walaalkeena ayaa noo furaayo, waana sii gudageli doona.
By the way, waxa waa hadda warka ma rabna inaan idinku sii badino. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa xogo yar muuqaal inaan isla daawano. Muuqaalkaasiiti welibana aan ugu jawaabi doono qof anaga si khaldan inoo fahmi. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa in aan qancin doono qofkaasiiti, sidoo kaleetana idinkan in aad ku qanci doontiin waa rajeyn doonaa. Marka hore horta muuqaalkan isla daawano.
Maxaa bir haddaa soo laqday saaxiib, anaga xitaa mindiyaa cunnaa.
Din ayaan siinayaa waxa kasoo guuxaayo, kadib ayaan waxyaalo oo yar ayaan taataaban doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Islaam asxaabta meel walba adduunka ka joogtiin. Runaantii waan soo dhaweyneynaa gacmo furan. Okay, ugu horeyn horta ana hadalka waxaa ku bilaabaa inaan hadalka dhedheere ma jecli. Teeda kaleeta ani dadka afaarahooda iyo sheekooyin kaleeta inaan ka hadlayno ma jecli. Laakiin
Horta intaan hore aan dhaafsiiyey intaasiit wax kale maan, waxay tahay soo dhaweyn iyo inta la furayo muuqaalka. By the way, hadda waxa waa insha Allah inta muhiimadda ee aan sii taaban doonaa hadda intaan Ha, exactly targetka aan rabno in aan ka hadalno ama khaladka intana la eedeynayo aan tagi doona.
Exactly targetkeena.
Marka hore aan isla daawano.
Maadaama mid anaga naga dhexaysa ay tahay tan, waxaa jirtay soo haddaas idin sheegay baraankii markii la sameeyey xali kadib.
Okay, intaaniti saa arkaysin waxa waa inta barankii uu ku hadlayay. Barankiisid hadda anaa idin sheegi doono. Horta barankiisid waxay tahay xalay toole aan damacsaneen ama ay dhacdayba ay suurtagal inoo noqotay in aan asiga ku sameyno. Sidoo kaleetana marka aan sameynayna keliya in aan asiga target gareeyhayna ma ahayn, waxay ahayd in aargudasho oo kaleeto. Yes, qof baan u aargudayn, qofkaasitina garabuu inoogu siinayo, taasina khalad ma ahan. Okay, intaan waa sii dhaafsiinayna marka hadda.
Qancisid inaa raaligelisid waa wax naga dhexayso. Saasaa ku qaatee, ma fahantay? Laakiin marka baraankiga markuu dhammaado, waxaa lagaaga baahan yahay qofka baraankiga ku samaysay inaa u tagtid ama inaa qancisid, inaa raaligelisid, aa dhahdid micnaha waxaan waxa adi ugu talagalnay inaa kaaga xanaajin waaye, inaa raaligelisid, mise ma ahan?
Sax.
Okay, maanta horta intaan waa makhluusa. Adiga marka aad muuqaalka duubeysay ama muuqaalka markuu socday, marka ficilkaasi ugu dhacay kadib, ma dhahdi baranki waa ee walaalo raali noqo?
Inaan dhahay aa hab siisii weliba.
Aa siiso ma?
Weliba dadkana way arkeen taasi.
Okay, intaas ka bacdi marka qofkaasi muxuu u baahan yahay?
Wallahi asiga la weydiilay waa.
Okay.
Sax.
Marka waxaa laga rabaa marka barnaamijkaas inay sameeyaan dadka barnaamijka wada.
Oo intaasna ma ku sameynin miya markii barankeyga?
Adi waa ogeed, maxaa ii weydiinaya?
Maya, adaan ku weydiinaa.
Qof walba ogaay, qof aan ogeynaaba jirin be meesha, cid walba joogtay way ogaayeen.
Yani ma ku raaligelinin, waxa ma ku dhihin miya?
Meesha waa joogtee adiga. Maya, ayag baraank waa way dhaheen.
Haye.
Okay, laakiin ana haddaa sii xanaaqay, ayaga waxaa laga rabay inay dhahaan yo bis muhiimadda u socdeen waxay ahayd inay iga xanaajiyaan, laakiin waxaa la rabay inay ku xijiyaan aniga inay i qanciyaan.
What? Sorry, maxaa rabtay in lagu qanciyo? Maxaa laga qancinaa saaxaawo? Raali noqo, barankaygan kugu sameynay wax dhaafsan mise dheeraad ah aad u baahantaha noo sheeg bal, ama qancis kuu noqon karo muxuu yahay? Saaxiib, ereyga qancisa haddii aad ka hadashid wuu kala baxayaa. Qancisna adiga uma qalintin, rag ayaa tahay. Barankiina waa sameynaa, xitaa barankiyada aan sameyno kan adaan kugu sameynay janna uu noqonayaaba. Macnaha markii ugu horreysay xalay aan la kulan ha iska dhigin. Weligeena walaalkeena ahayd, waa nagu jirta, barankaa nagu samayn jirtay, waana kugu samayn jirnay. Haddii barankigaas uu yahay baranki xad dhaaf ah, qofka waan garan jirnay, raali noqo, baranka kugu sameynaa dhihi. Laakiin taasi xalay way ka dubnayd. Xaaskaaga ama walaasheena ama dumaashadeena Triisha Baadiyo ayaa waxay rabtay inaan u argudno, waana kuu sheegnay, waana kaa dhaadhacday. Barankiigana waa la sameeyey, wuu ku jiraa, dadku dhanna way daawadeen. Laakiin inaan dhahdo si gaar in lee qanciyaa rabay, taasi anaga kaama yeeleno. Waa fahantaa malayna ay nabad.
Raaligeliyaan. Ana haddii si fiican la ii raaligeliyo, waan ku khasbanaya inaan qaato. Indha adeegaas oo dadku lagu adaa ani kaa xanaajinaa, indha adeega kugu raaligelinaa, waxaa iskaa dhigdhigaa balaayada. Micnaha waxaa markii banaanka ilbaabka la taagnaa imaan soo hadlaya waa arkaysa.
Si fiican.
Muhanadna waa ujeed soo hadlaya.
Micnaha qofka markaa la hadlaysa xitaa waxaa rabaa si xushmad leh inaa la had maana qofka inaa liidid ma aha waxaa.
Wallaahi yaa ku dhaartay inaan ku xishmeeyey, xishmadaada xishmad kuugu daray, laakiin haddaa runta laga hadlo uma qalantid. Haddii runta laga hadlo uma qalantid. Xishmadaas aan ku siinay uma qalantid, maxaa yeelay safaraan kuu soo galanay, gurigaagaan kugu imaanay, walaalkeenaa kaa dhigina, waan kula cunnay, waan kula cabaynay, waan kula samaynay video qurux badanaan kaa aan isla samayn jirnay, aan isla sameynaynay, video aan kugu sameynay. Prankigaas muxuu bedelay? Inaad ilowdo qiimahan agtaada ka taagannahay. Waxaad dhahday waa inay qancisaa. Okay, qancis ka soo gudub. Hadalkan kula hadalnay ayaad waxaad u aragtay disrespect inuu yahay, laakiin taasi anaga aflagaad inoo tahay ama dadka anaga nagu xiran hadalladaasi uma fiicna dhagahooda, ma fahante? Taas waxaan u arki karnaa inay tahay xadgudub.
Xadgudub aad u weyn.
Xadgudub.
Sidoo kale xitaa marka prank-ka la sameynayo, qofka lagu sameynayo, hadal walbo afkaaga kasoo baxayo waa inaad ku dhahdaa si serious ugu noqdo. Ma ahan micnaheeda hadalka aniga aan ku dhaha inaad si khalad u qaadatid. Miniskeeda aniga waxaan dhihi karaa haddii aad si khaldan u qaadatid, ya markii horeba waxbaa kugu jira.
Ah, exactly.
Hadda adi sheego ma aan
Prankiga dhexdiisa ma ka hadlaysaa miyaa miska?
Sheekada markaan aan pranki ma ka xanaaqsaninba, is okay, waa ku dhawaanay dhexaysa, laakiin dad saas u hadlaya dad kale ana imaanaya.
Iimaan ninkaan fiiriya muxuu dhahoyaa? Prank-ka maka xanaagsanay. Muxuu naga rabaa marka? Maxaana nagu haysataa? Maxaana dhibaatadaa tabanaysid? Maxaa keenay? Prankiga soo maahan? Okay, wax dheeraad haddii jiraan sheeg, waan kaaga fadhinaa. Anaga halkaan waxaan soo fadhiisanay inaan ogaano waxyaabaha exactlyga anaga aan noo qabtid, inaan nu xalmarin aan kaaga baahannahay, waayo anaga makugu imaan karno mana kala xalmarinayno, maxaa yeelay already xalmarintaada waa ku siina, waana ku raali garaynay anagoo wanaagsanna xalay, anagoo niyadiina caadi ay tahayna waa kaasoo tegan, laakiin xumaantada adiga isku reebe, mise been waaye?
Sax, muuqaalkiinaan sii wadan marka.
Soo hadlaya ma bisdheynin be, wixii dhan waa wada dhaceen, ma dhicino taas pranki kadib, pranki dhexdiis xitaa Muhanad soo dhaqmaa waa ujeeday.
Se u dhaqmayo marka?
Micnaha qofka adi aan markaa prank sameynaya wax walba limit ay leeyihiin, qofka inaa ka xanaajiyo, hadal inaa ugu xanaajiyo ama ficil kaleeta ani aan sameynaya inaa ugu xanaajiyo is okay, wax naga dhexaysa, laakiin gacanka hadal like xoogga ku sheegana waa gilgila awooda ku sheegana.
Stop it, saaxiib.
Bir hataa soo laqday.
Okay, wax walba limit way leeyihiin, been maahan, laakiin wax walba goormay limit leeyihiin mataqaanaa? Markii waxyaaba caadi la sameynayo. Prank-i ma yahay prank-i serious loo sameeyaa, maxaa yeelay qofka lagu sameynayo ma oga in prank-i lagu sameynayo. Saas ay tahay aniga xadkeena kama gudbin, waanise xadkeena waa dhowreyne. Xalay ama hal fiir kugu dhuftay ama hal xagashi kugu dhuftay, dhaawac jirkaaga ka mid ah ama Muhanad maanta uu soo gaarsiiya adhaysa ma jiraa? Wallaahi ilaahan ku dhaartay, bil Ramadaan lagu jiraa, wallaahi diyaaraan u ahay inaan ku imaado ana kaa raali gareeyo mise aan kaa xalmariyo, xitaa dhakhtar haddaa u baahan tahay inaan ku geeyo, aan kharashkayga kharashkaasan bixiyo. Laakiin maanta waxaa dhahaysaa Muhanad awood uu ii isticmaalay, awooddiisa uu ii sheegtay. War anaga prank-kagaa sameyno waa lis gelgeliyaa. Meeqa prank-i Imaan Enjoy aan ku sameeyey aawe? Dadka inay ku qoslaan, ku baashaalaan mooye, waxa macnaha ka bixiya macnaha oo xadgudub waay dhahaya ma jiraanba. Laakiin adiga waxyaaba aad ka hadlayso aniga maskaxduna xanuujinaya, saaxiib.
Muuqaalkiinaan silmasan waxaa ugu horanaysa deji maalad.
Saaxiib, anaga xitaa mindiyaa cunaa, awoodda huulka ma isku malaysaa, saaxiib adiga?
May, ma laga yaabo.
Maya, okay, pranki.
Qurxi ama nas waayeen, adi xitaa waa dareemi kartaa.
Dhamaa xitaa soo hadlaya xataa ogaan leene. Ani maanta wallahi bilahi tilaa wax may dhiilaa Nuurdiin, waxaa dhihi dadkan haba marka kale xitaa hala mar kale xitaa hala kulmi ha is arkinaa dhihi leedahay.
Maxaa waxaas?
Waayo stinka.
Horta wallaahi ereygan aad iyo aad aan ugu xumahay, sababtoo ah aniga maanta ahaan shakhsi ahaanteeda in meel aan soo fadhiisto, horta qof walaalkeyga tahay, xishmadaan ku haya, respectigaan ku haya, laakiin in aan meel soo fadhiisto ya waxyaabahaas oo kale aan ku hadlo, never ever, weligeed ma dhici doonto, sababtoo ah qof walaalkaaga in aad iska fogeysid, sidaas dhan aad iskaga fogeysid ma wanaagsano. Aniga intaasaan ku leeyahay. Okay, muuqaalkiinaan sii wadan marka.
Maxaa keenaa niman ragaanaa mugta anaga?
Maya, maya, horta waxaas intaasna inaan isla gaara khalad waaye. Sababta ani halkan kugu imaaday waxay ahayd xalayga anagoo si fiican u wada hadalnay.
Ani waa ogaa inay prank.
Prank eed waa og tahay. Ya in dadkaasna inay wax xumaanaya xaggooda, yacni kaas inay ka ahayd FM kaas oo ay ka ahayd inay waxaan dhan ay sameeyaan, sabab ay u ahayd filinkan aan sameynaynay, ma fahamtay inaadan adis.
Ani aad meeqa maraa prank isla sameyn?
Wax badanaa isku sameyna.
Haye.
Prankigii ugu horeeya YouTube da adaa igu samaysay.
Haye. Maxaa laga rabay? Ragnimada maxaa ku jirta?
Marka
Dad hadday saas sameynayaan, saxaabo, marka Bas maaha oo waxyaa isku fahmi weyne, dhib malaha. Labada qof hadday isfahmi waayeen, nin walba wadadaas oo maraa, nin wadadaan oo maraa, oo bilaahi tawfiiq.
Tan aan diidanahay taas ee brother, ma fahmay? Dad wada jiraan nahay.
Okay, ilaa hadda waxaad taagan tahay labada qofood hadday isfahmi waayeen, labadaas wado in ay kay maraan aa fiican. Aniga horta mar kalena waa ku dhahaa, qof walaalkaaga ah in aad sidaasi aad ku dhahdo ma wanaagsano. Haddana waa kugu celinaa, mar kalena waa kugu celinaa, sababtoo waxa waaye labada qofood way isdagaali karaan, way kaftami karaan, way baashaali karaan, wax walbo nimanka ragga dhexdood way maraan. Waxaa ku wanaagsan inaad enjoy iska dhigto, jawigaagana aad dejiso. By the way, hadda muuqaalka xoogo yar gabogabo waaye, mana sii dhammaysan karo. Okay, inteer aa dhamana.
Waqti walba inaan enjoy naqanaan rabaa.
Maxaan ka bedelaynaa bese marka warka meesha kusoo jirayna ay kasoodaa u dhaqma, ana sideeda u dhaqma ma.
Maya, aada uga xumay taas inay dhacdo, laakiin insha Allah ayagaan kulaawanaa waxa waaye.
Okay, muuqaalkeena halkaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Sidoo kaleet hadda wuxuu dhahay go-aan wuxuu goostay oo ah in wadadaasiiti la kala maro. Okay, go-aankaasiit soo adiga ma goonin yah, dood la-aan, buuq la-aan, anagana diyaaraa kulnaa go-aanka adiga goosi aan ku dhaqmaynaa.
Waa kaasaa, warka wuu cad yahay. Taasina inay dhacdo sababteedaada iskale, maxaa yeelay prank-ka weligeeda laisku samayn jiray, waana laiska xarmarin jiray. Xalaysan u dhaqmayna ama saa wada dhaqmaynina, dadkana way wada arkayeen. Maxaa yeelay wax anaga naga xadgudub mise xadgudub nagu ah ma samaynayninba. Prank-yada aan samaynayno waxay aan samayn jirnay wax lamid ah laynu kugu samaynay. Kadibna markuu prank-kayga dhammaaday, hab inaa ku sii aan ku raaligeliyay, taasna waxaad adiga aada mudan tahay ahaan ayaan kugu sameynay. Laakiin inaad soo fariisataa dhahdo ima qancina raggaasi, taasi kaama yeelin abti, ma fahmino. Laakiin go-aanka qaadatay waan arkaynaa meeshuu ku geynayo iyo meeshuu kugu huminayo waan arkaynaa.